Dhicin dhulkayagu saboolma.
Dalkaygo bishaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe dalkaygo, dalkaygo bishaadu barwaaqe dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoontahe dalkaygo.
Daawadayaal, waa goor subaxnimo ah, waana xilli uu kaahi waaberi isku gadaamay cirka. Haddaba dhammaan meheradaha magaalada Laascaanood waxay caan ku yihiin inay sallaxaan meheradahooda. Hase ahaatee meheradaha qaarkood waxaa la furaa ilaa 8da subaxnimo, waxaana ka mid ah dukaamada lagu gado badeecooyinka kala duwan. Saaxiibayaal, subaxani wuxuu ahaa subax ka gedisan subaxyadii horeeto, sababtoo ah waxay ahayd maalintii ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa, waxaanay shacabkani ka soo dareereen masjid jaamaca magaalada bartankeeda ku yaalla amaba faras magaalaha. Waxaanay ahayd maalin farxadeed oo si weyn u leh miisaankeeda, balse marka kor laga soo fiiriyo waxaaba maskaxdeenna ku soo dhacaya talow dadkan ma mudaaharaad bay isugu soo baxeen, waa kuwan u eg sidii dad mudaaharaadaya. Dadweynaha shucuurtooduna waxay ahayd mid ay saamaysay kalgacal iyo farxad qoto dheer, waxaana laysu salaamayay si niyad furan oo welibana dhereeran ilaa qalbiga. Dhallinyarada laftoodana waxaaba intaasi u dheeraa iyagoo si heer sare ah u xaragoonayay, waxaanay isu wada salaamayeen si kaliya laaba, iyagoo isu rajaynayay sannadka sannadkiisa inay ku gaadhaan khayr iyo barwaaqo. Dhanka waxbarashada haddii aynu u dhaqaaqno caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, runaantii waxaa ka jira dugsiyo waxbarasho oo ay heerarkoodu kala duwan yihiin. Sidaasoo kale waxaa iyaguna ka jira dugsiyo waxbarasho oo gaar loo leeyahay, waxaana ka mid ah dugsiga Gateway Primary School. Waana kan maamulihii dugsiga oo warbixin kooban inagu siin doonaa luqadda afka Ingiriisiga. Waxaanu inooga warramayaa ardayda wax ka barata iyo macallimiintooda. Dabadeedna qaar ka mid ah ardayda waxay inoo soo bandhigi doonaan qadar yar oo macluumaad ah, iyagoo qaarkoodna afka Carabiga inoogu soo gudbin doonaa, qaarkoodna afka Ingiriisiga. Ee sidaas iyo ka bogasho habboon.
I am the deputy headmaster of the school. The school consists of 600 students, morning shift 300 students, afternoon shift 300, and we have got adult education, around 60 students. And we have got 16 teachers, 2 cleaners, and 1 watchman for the school. The school consists of 7 classes, 3 staff rooms, 1 computer class. So we have got some lectures to give you today about the curriculum of the school is Kenya Institute of Education. But we have got 3 local teachers of Arabic also. So we are welcoming you to the school, and we have some lectures to give you to the school.
Welcome.
Student in our first level is in standard 8. He likes to suggest a lecture in front of this student. He represents all the students in this school. It's called Muhammad Razak. Thanks to him.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, most compassionate, most merciful. In the name of Allah, most compassionate, most merciful, and blessed be to Allah. After that, I want a few words of. I want to speak a lecture. My friend, the name of my friend is Ahmed. His father's name is Mr. Farah, and his mother's name is Maramina. Ahmed has 15 brothers and 10 sisters. He always stands and 10 sisters. Ahmed has 15 brothers and 10 sisters. He is eldest among all his brothers and sisters. My friend is 14 years old. He stands in standard 6. He and I are in the same class. He is lean but smart boy. He is not only intelligent boy, but is a hard-working boy. He always stands first or second in the class. He always stands first or second in the class. He is being at English as well as science. Being intelligent and obedient boy, he has become favorite student of all of the students. His house is not very far from mine. So after school hours, I go to his house and we do our homework together. Whenever I have any difficulty, he explains to me and helping me in doing homework. So that he being the first teacher with his parents take interest in his studies and provide him with all the requirements. They believe that if he stands well, all his brothers and sisters will follow him. They always advise him to respect the teachers and not to be disappointed. They believe in hard-working boy, so because it never goes unawarded. They so many times they advise us to do hard work because to make a doctor. So many times they advise us to do work. Due to Ahmed, I have made good progress in my study. Thank you.
A member of Gateway Children. They like to say some song about their school. Okay, welcome to them. Go ahead.
Gateway closing ceremony. Today is Gateway closing ceremony. It is